Haddii aad ka mid tahay dadka isticmaala ama cuno kaniiniyada vitaminiska, macaadinta sida feerada, zinkiga iyo waxa lamidka ah, waxaan kula wadaagi doonaa qaabka ugu wanaagsan aada u cuni lahayd si calooshaadi looga soo dhuuqo vitaminiska cuntay. Sidaan ognahay, haddii vitamiinka aad si qalad u cunto ama qaabkii la raba aada u cuni weyso ama waxyaabaha in lagu cuno la rabo aada ku cuni weyso, waxaa dhacaysa in calooshaadi ay si fiican u burburin weyso lana soo dhuuqi waayo, sababtoo ah dhuuqidda fitamiinaadka ayaa muhiim ah. Markii la burburiyo in lasoo dhuuqo ayaa muhiim ah. Markii la dhuuqo ayaa lagu geynaya jirkaaga. Haddii dhuuqmada ay kaa xumaato ama qaabkaa cunaysay ay kaa xumaato, fitamiinkii faa-iidadiisa ma helaysa. Waxaa laga yaabaa inaad muddo badan, lacag badanna kaaga baxdo, waqtina kaaga baxo, adigana isbedel aad ka heli weyso fitamiinaadkii aad rabtay. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan kula wadaago saddexdan qaab si aad, ma aragtay, fitamiinaadkaagii uga faa-iideysato, insha Allahu tacaala. Fitamiinada waxay u kala baxaan laba nooc. Kuwa waxaa la yidhaaha water soluble vitamins, waxay ku milmaan biyaha. Kuwana waxaa la dhahaa fat soluble vitamins, waxay ku milmaan dufanka. Sidaa darteed kuwa dufanka leh marka aada cunaysid oo laysku dhaho A, D, E K ama ADEK ah laysku dhahaa, afartaas markaa cunaysid waxaa wanaagsan in aad ku cunto cunno ama adoo cunto fiican cuno inaad cunto ayaa wanaagsan, oo waqtiga ugu wanaagsan oo la cuno waa markaa cunada cunto kadib, sababtoo ah ayaga maadaama ay dufan yihiin waxaa lala dhuuqaa waxyaabaha dufanka ah cuntay ama cunada cuntay ayaa lala dhuuqaa. Sidaa darteed haddaa keligood cunto ama adoo baahan aa cuntid, ma laguu soo dhuuqaayo. Labo, kuwa water soluble vitaminska, vitamin B iyo vitamin B complex iyo vitamin C, ayaga wax problem ma leh. Adoo baahanna waa cuni kartaa, biyaha ayaa ku cabi kartaa, maadaama ay ku milmaan biyaha si fiican ayaa loogu dhuuqaya. Haddii aada cunto feero, aada rabto in anemia iskaga daaweyso, waxaa ogaataa feerada dhuuqmadeeda waxaa kor u qaada vitamin C. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay inaad cabtid cabitaanada aad ku cabtid feerada oo citrus food kala dhaho ama citrus fruits kala dhaho, sida liinaha kala duwan: liin macaan, liin bambeelmo, liin ugunji, liin orange, midaa rabtid rabto aqaan. Liin inaad ku cabtid, cabitaan liin inaad ku cabtid ayaa wanaagsan markii aad laqayso kaniiniga feerada, sababtoo ah vitamin C-ga wuxuu jirkaaga ka saacidaa in feero badan lagu dhuuqo. Markastoo aad isku aragtid inaa anemia tahay, kaniinigana wax ku tareen, waxaa ogaataa waxaa yar vitamin C-gaaga. Weliba waxaa wanaagsan inaad isla waqtiga aada cunayso aada la qaadato si feerada jirkaaga si fiican loogu dhuuqo. Saddex, haddii aad cunayso macdanta zinkiga loo yaqaano, waxaa iska fiirisaa in kaniiniga aada cunayso zinkiga maxaa kula darsan. Haddii uu kula darsan yahay copper, labadooda dhibay isku geystaan. Markii aad kaniini zinc iyo copper iskula darsan aada cunto oo caloosha geyso, labadooda ayaa isku diidaya in la dhuuqo, mid mid kale ay u diidaya dhuuqmada. Haddii marka mid mid kale uu isku diidana, waxaa dhacaysa in lagu soo dhuuqi waayo vitamiinkii ama mineralkii aad rabtay oo zinkiga loo yaqaan. Sidaa darteed dadka zinkiga cuna waxaa fiican zinki kaligiis inay cunaan, ama aada iska fiirisid warqadda ku qoran fitamiinka. Haddii copper uu kula darsan yahay, zinkigaas wax makuu taraayo. Sidaa darteed waxaa wanaagsan zinki iyo copper inaad kala ilaaliso. Waxaan rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaray inaad ka faa'iiday, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga aas leedahay wuu u baahan yahay macluumaadkan si asina uga faa'iidaysta, insha Allahu tacaala. Wixii su-aal a qabto waana soo weydii kartaa WhatsAppka noo saaran pageka, waana kaaga jawaabeynaa, insha Allahu tacaala, wixii aada u baahato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.